بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 55aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay cumradii la dhihi jiray Cumratulxudaybiya. Waxaan ka soo sheekaynay heshiiskii sida uu u dhacay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshi qodobadii ay ku heshiiyeen. Waxaan hadda ka hadli doonaa markii heshiiskaas dhacay kabacdi, islaamka ama dadkii muslimiinta ahaa murug iyo fakar culus ayaa fuulay markii heshiiskaas dhacay. Maxaa yeelay waxay u arkeen cumradii ay soo aadeen ee laga celiyey arrimo adag, arrin adag ayay u arkeen. Waxaa marka ka mid ahaa waxyaalaha fakarka ku keenay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore soo cumraysanayay wuxuu yidhi: ru'yo ayaa la igu tusay annagoo Kacbada tagnay oo dawaafayna. Marka nebiga maadaama ru'yadaas la tusay, muxuu u laabanayaa annagoon dawaafin, ay yidhaahdeen. Waa su-aasha koobaad. Midda labaad waxa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuulka Ilaahay, asagana xaq ku sugan. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday diintiisa inuu muujiyo. Maxaa nabigu uu u yeelay Quraysh cadaadiska ay saartay oo ah in sanadkan la laabto, oo maxaan kuwan hooseeya annaga u siinaynaa sulaxa iyo heshiiska? Labadaas ayaa asxaabtii qalqal badan iyo fakar badan iyo tashwiish badan ku keentay, ilaa maaragtay ragga ugu murugta iyo fakarka badan uu ahaa Sayid Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Nabiga ayuu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alasnaa calaa xaqin wahum calaa baatil? Rasuulka Ilaahay ow, miyaanan annagu xaq ku sugnayn, ayaguna aysa baatil ku sugnayn? So ayaguna baatil ma aha waxay hayaan, annaguna xaq maahan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa. Markaasuu wuxuu yidhi: alaysa qatlaanaa fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Miyaysan dadka annaga naga dhimanayaahay oo nala ka dilayahay janno gelayn, kuwa ayaga ka dhimanayaahayna naar gelayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haa. Markaasuu wuxuu yidhi: fa fiima nucti daniyata fii diinina? Maxaa waaye kuwan hooseeya u siinaynaa diinteenna? Ya diinteenna maxaa u siinaynaa oo heshiiska ula gelaynaa gaaladaas xuntaa? Wanarjicu walamaa yaxkum illaahu baynana wa baynahum, oo maxaan u laabanaynaa iyadoo Ilaahay annagii ayagana kala xukumin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yabna Alkhadaab, inii rasuulu llah walastu acsiih, wahuwa naasirii walan yudayicanii abada. Anigu Ilaahay rasuulkiisa ahay, mana caasinayo, ballan ayaan dad la galay ma jebinayo, asaga ayaa ii hiilinaya, imana dayacaya weligiisuu yidhi. Markaas ayuu wuxuu yidhi: awalaysa kunta tuxadithunaa annaa sana'ti lbeyta fanatuufu bih? Rasuulka Ilaah, miyaadan noo sheegin inaan Kacbada tagi doono oo aan dawaafayno? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: balaa, fa akhbartuka annaa na'tiihi alcaam. Haahu yidhi, waa kuu sheegay, laakiin miyaan kuu sheegay yidhi inaan sanadkan tagayno? Waxaa anuu idin iru yidhi Kacbada waa tegi doonaa, waa dawaafi doonaa, laakiin sanadkaanaan tagaynaa miyaan idin iru yidhi? Markaasuu Sayid Cumar yidhi: laa, maya, imaada dhihin. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa inaka aatiihi wa mutawifun bih. Cumarow, Kacbada waa tegi doontaa waana dawaafi doontaa, laakiin anigu kuma dhihin sanadkaana tagaya, sanadkaanaan tagaynaa kuma dhihin. Sayid Cumar waa tagay isagoo careysan oo xaaladii la yaaban. Sayid Abubakar Sidiiq uu tagay, markaasuu sidii rasuulka uu ku yiri. Abuubakarna wuxuu ugu jawaabay sidii rasuulku uu ugu jawaabo o kale calayhi salaatu wasalaam. Kaliya wuxuuna ugu daray: fastamsik bikarzi xataa tamuuta, fawallaahi inahu la cala alxaq. Wuxuu yidhi: Cumarow, waxaan intaas kugu daraya, nabiga arrin amarkiisa ku dhag oo ha khilaafin ya ilaa aad ka dhimatid. Wax allaal wuxuu soo jeediyey raac, hana khilaafin ilaa aad ka dhimatid. Ilaah baan ku dhaartay, xaquu ku dul sugan yahy, tilaabtuu qaadaba waa xaq, sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi waxaa soo degay suuratu lfatxi: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waxaan kuu furnay oo kuu xugminaa fatxi cad baa Ilahay leeyahy, oo Maka inaad fura doontid.
Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayd Cumar u yeeray, waana uu ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi: "Yaa rasuulallah, afatxun huwa? Rasuulka Ilaahay, ma furasha oo maka aan furanayno?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam." Fataabat bihi nafsuhu waraajac. Markaas ayaa naftiisu xasishoo degtoo wanaagsanaatay. Markaasuu laabtay Sayd Cumar radi allahu canhu. Sidoo kale Sayd Cumar wuxuu marka hadalkaa Sayd Cumar uu nabiga iyo ku adkeeyey Sayd Abubakar, gaar ahaan nabiga uu ku adkeeyey, wax badan uu ka shallaay. Allahu akbar. Wuu ka shallaay. Wuxuu yidhi: acmaal fara badan, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo xoreyn aan addoommo xoreeyey, intaas ayaan bixiyuu yidhi, oo aan u bixinayo in Ilaahay uusan dhib iiga keenin hadalkii nabiga aan ku adkeeyey maalinkaas. Maalinkaasna hadda xaalad diineed uu u qiiroonayay. Marka adkeyntii maalinkaas aan nabiga kula hadlay, makhaafata kalaami aladii takalamtu bih, hadalka maalinkaas nabiga aan kula hadlay cabsi aan ka qabo, ayaan wuxuu yidhi intaasoo soon, intaasoo salaad, intaasoo sadaqo, addoommo aan xorey u bixiyuu yidhi, ilaa aan rajeeyu yidhi inuu hadalkaa khayr ahaa. Marka bal u fiirso, Sayd Cumar hadda wuxuu ku jiray dadka Ilaahay ammaanoo Suuratulxujuraat bilowgeeda markii saddex qaybood dad Ilaahay uu ku edbiyey, dadna Ilaahay uu ku ammaanay, dadna Ilaahay uu ku canaantay. Dada Ilaahay edbiyo adaabta wanaagsan u sheegay, rasuulka kula dhaqmayno, layidhi: codkiina ha ka kor yeelinina codka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, hadalkana hawla jahrinina adigu si aan camalkiina u burin adinkoo aan ogeyn. Dadna Ilaahay waa ku ammaanoo wuxuu yidhi Ilaahay kuwa codkooda hoos u dhiga oo rasuulka agtiisa marka ay joogaan aan codkooda aan ku qayliyin ee hoos u dhiga, waa kuwa Ilaahay quluubtooda taqwada ku ogaada. Ilahay uga sheekay, waa ammaanay. Kuwana Ilahay waa cananto, kuwa guriga dhabarkiisa inta soo istaagay "Yaa Muxamed" yiri anaga ku qayliya, Ilaahay waa cananta. Marka Sayid Cumar wuxuu ku jira dadka Ilaahay ammaanay. Hadalkaas yar oo nabiga uu ku yiri uu maalinkaas uu ka shallaayay oo intaasoo sadaqa iyo khayr bixinayo. Annagana in Nabi Maxamed la sheegayo iyo in qof caadiya la sheegayo maba kala jeclinba. Xataa ilaa wadaadada qaarkood markay wacdinayaan, "Muxamed saasuu ahaa, Muxamed saasuu ahaa," meelaha fadhi kudiryalka lala fariisto, nabigu qof caadiyuhu ahaa, sidaasuu ahaa. Allahu akbar. War Ilaahay wuxuu ku leeyahay hadalkiisii hadalkaaga ha ka sara marin oo si kor ha ugu dhawaaqin, oo dadkii tartiib ula hadlayo Ilaahay ammaanay, oo kuwii ku qaylinayo Ilaahay caayo yiri: "Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lah." Hadday sabri lahaayeen ilaa aa u soo baxdid, saasa u khayr badnaa laheed. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa bashar, laakiin basharka oo kale ma ahan. Waxyi Ilaahay u waxyooday, axad Ilaahay doortay, Ilaahay tilaabtaa qaadidba uu nabiga ina adeecdid oo weyneydid uu kugu amray. Haddaad tukanaysid, ataxiyaadkii Nabi Maxamed ku soo daraa lagu yiri: "Warafacnaa laka dikraka." Ilah xuskaagan kor yeelna. Ilaa markii aniga la xusaba lagu xusaya. Haddii ataxiyaadkii "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah" aad tiraahdid, "Wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah" waa inaad ku dartid. Haddaad aadaamaysid, "Wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah" waa inaad ku dartid. Haddaad khudbaynaysid, magaciisa waa inaad sheegtid. Meel kasta oo aad nabi Ilaahay ku xusidba nabigaad xusaysaa. Markaasaa qof banaanka wuxuu la taagan yahay nabigu bashar caadiyuhu ahaa, yaan la weyneyn. War ma qof Ilaahay baa weyneeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga xadgudub waxaa u geysan kara qofkii yidhaahda ilaahu ahaa. Qof yiri oo muumin ah ilaahu ahaana ma jirto. Markii intaas laga soo taga, ammaanta asagoo bini aadama uu mudan yahay qof gaari kara ma jirto. Ilaahay ayaa ammaanay ammaantii uu mudnaa. Cid kasta oo ammaanta koonkao dhan hadday inta usi yimaadaan ay ammaanaanna, ammaanta uu mudan yahay ma gaari karno. Sidaa darteed qof ku xadgudbi kara ma jirto. Waxaa meelaha dad la istaagaan nabiga markii la ammaanayo waa lagu xadgudbe, ma ilaaha la yidhi? Maya. Ama ilaah la yidhi? Soo addoon Ilaahay inuu yahay lama sheegin. Qofka horta meeshii uu mudnaa gaarsii karta yaa waaye, kabacdi ha xadgudbe. Xadgudub waxaa la yidhaahdaa almuqaalah, waxa weye shaygii xadkiisii inta gaartid inaad dhaafsiidid. Markaan qofna dhihin nabigu waa ilaah ee aan qirsanay inuu addoon Ilaahay yahay, yaa horta meeshuu mudnaa gaarsiiyey kabacdina dhaafsiiyey? Ma jiro, ma jirto. Intaas kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waa ay laabteen. Nabigu Madiina u laabtay caleyhi salaatu wasalaam. Marka xaaladii adkeed oo ahayd qofkii muumin oo ka soo baxsada kufaaru Maka in loo celiyo ayaa Ilaahay xal u furay. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi Ilaahay faraj iyo waduu idiin furi doonaa. Waxaa reer kufaaru Maka ka soo baxsaday nin la dhihi jiray Abubasiir oo muslima ayaa ka soo baxsaday, oo reer Thaqiif ka tirsanoo Quraysh isbahaysi lalahaa. Markii uu soo baxsaday ninkaas oo wadada uu soo qabtay, laba nin ayaa soo raadiyey reer Quraysha.
Nabigeena u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxayna yidhaahdeen ballantii naga dhexaysa waxay ahayd inaad ninkan aad noo soo celido, qofkii naga soo taga ee noo celi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubasiir waa uu celiyo, labadii ninuu gacanta u geliyay. Waa ay wateen. Markay gaareen Dulxulayfa meesha la yidhaahdo ayay degeen meel oo ay harsadeen ayagoo timirtoodii cunaya. Abubasiir wuxuu ku yiri mid nimankii ka mid a, warniyow seeftaadan qurux badana, aad ayay u qurxoontuu yiri seeftaadan. Markaasuu waa uu soo siibay. Markaasaa wuxuu yidhi haa, macnaha kii kalea soo siibay. Markaasuu yidhi wallahi qurux kale wey yiri, seef aada u wanaagsan wey. Waa aan jira buu yiri, waa imtixaanay, waa imtixaanay, aad u qurxoonta. Markaasuu Abubasiir wuxuu ku yidhi ma arki karaa? Itusuu yidhi aan arkee. Markaasuu u dhiibay, markaasuu madaxa ka jaray. Labadii gaal ayuu mid madaxa ka jaray, kii kalena waa baxsaday, kii kalena waa cararay. Markii uu baxsaday uu Abubasiir soo laabtay, Madiinuu yimid. Markuu masjidka soo galay isagoo ordaya ayaa rasuulku uu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi laqad ma waxa soo cararay ma ahan Abubasiir. Abubasiir ninkii gaalkaa markuu dila, gaalkii kalaa soo cararay ilaa uu Madiino yimid. Soo cararayuu masjidkii rasuulka soo galay. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam laqad ra'aa haada ducra, kan argagax ayuu arkayuu yiri. Markuu nabiga soo gaaray ayuu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saaxiibkay waa la dilay, aniguna waa waxa weye waa la idili tagu yiri, nin oo dil ku sigta ayaa ahayuu yiri. Abubasiira yimid asagoo ninkii gaalkaha meesha jooga. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii ilaahayow, aduu ballankaaga waa oofiday, oo waxa weeye in ballankaaga wuxuu ahaa ninkii adiga kuu yimaado oo ayaga ka soo baxsada inaad celisid. Waad i celisu yiri, ballankaaga waad oofisay, waad i celisay, kabacdina ilaahay iga badbaadiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wayla ummih miscara xarbin low kaana lahu axad. Wuxuu yidhi war dagaal hooyadiis ha hoogtee, dagaal ayuu horinayaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu maaragtay Abubasiir fahmay in nabigu celi rabo mar kale, ilaa nabigu ballanka weligiis ma jebin, ballanka soo nabigu dad la galo gaalada xaggoodu ka burayay ee weligiis xaggiisa kama burin sala allahu caleyh wasalam. Markuu fahmay nabigu inuu celinayo ayuu iska tegay Abubasiir ilaa uu tagay siifalbaxri, baddi xeebteeda uu tagay. Markuu meeshaas tagana waxaa soo baxsaday sidoo kale Abujandal ninkii ahaa oo Suhayl bin Cumar uu dhala ayaa soo baxsaday. Markaasuu Abubasiir u tegay. Halkaas markii ay tageen, qof kasta oo Quraysh ka soo baxsada oo islaama ayaga ayuu ku biirayay. Marka koox dhanay noqdeen nimankii halkaasoo muslimiinta halkaas isku aruursaday, koox dhanay noqdeen. Markay meeshaas koox dhan ku kulantay, hadday maqlaan safar Qurayshi leedahay, gaalada Quraysh ay leeyihiinba, wadada inta u galaanay gam ka siiyaan oo laayaan, waxa ay wataan ay ka qaadanayeen hub iyo waxay sitaan iyo raashin. Ilaa niman xoog loo sheegta wey oo nabiguna ballankii u ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam, Qurayshina xoogay ku haysataa. Markii ay Quraysh dhuunta u galeen oo Quraysh wadadii mari weyday, hadda ciidan meel joogo oo la yaqaan oo lagu duulo lala dagaalamana maahan, ayay Quraysh yidhaahdeen nabiga usoo qoreen, ilaahay baan kugu dhaaranaye iyo qaraabanimadka naga dhexey nimankaas naga sii daa, iska fasax, qofkii maaragtay hadda kabacdi kuu yimaada aamin wey, naga dhaaf. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Marka isla sanadan toddobaad ee Cumratulxudaybiya ay dhacday, rag waaweyn oo Quraysh madaxdeedii iyo geesiyadeedii ka mid ah soo islaamay. Waxaa soo islaamay heshiiskan markuu dhacay kabacdi Camar binu Caas oo hogaamiye weyn ahaa. Waxaa soo islaamay Khaalid binu Waliid, Allah ka raali noqdo. Waxaa soo islaamay Cuthmaan binu Talxa, kulligood Allah ka raali noqdo. Rag waaweyn ayaa soo islaamay. Markii ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu nabigu yidhi ina Makata qad alqat ilayna aflaada kabidiha. Maka annaga waxay noo soo tuurtay beerkeeda cadadkiisii, macnaha dadkii ugu waaweynaaya soo galay islaamku leey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Intaas markii ay dhacday kabacdi ee sulxii Xudaybiya uu dhacay, xaalad kale oo cusub ayaa bilaabatay. Saddex qolo ayaa dagaalka ugu weyn nabiga kula jirta calayhi salaatu wasalaam: Quraysh iyo qabiilkii reer Qatafan iyo Yahuud. Quraysh marka dagaalkii waa ka baxda, 10 sano oo heshiisa ayaa dhacay. Wixii hadda kabacdi ay samayn doonaan ma ahane, horta Quraysh hadda xaaladda saaxadda waa ka fariirsatay. Kow, waxaa soo haray Qatafaan iyo Yahuudi. Hadda Qatafaan awalba dagaalada ay geli jirtay iyo dhibka Yahuuda kusoo kici jirtaye, ayagu ma ahayn Niman oo dhib badan ma ahayn, yahuud ayaa soo hurinaysa fitnadaas. Yahuuddiina waxa weye waxay isku aruursadeen meesha la yihahda Khaybara, oo markay dhibaatooyin badan geysteen kabacdi meeshaasay fitnada iyo ka soo abaabulayeen. Khaybara waa noo imaan doonta qaswatu Khaybar, hawsheedu waa weynta. Markii yahuud laga joogi waayey halkaasay ku ukuma dhaleen oo halkaasay isku aruursadeen. Intaas ayay marka ka shaqaynayeen islaamka sidii khasaaro baan u gaari lahaa, dhib badan loo geysa lahaa, xaalad adag sidii loo geli lahaa ayay intaas ka shaqaynayeen. Laakiin hadda hawshan oo Sulxul Xudaybiya oo dhacday, awooddii ugu weyneed markay fadhiisato Quraysh, islaamku wuxuu helay jaanis fara badan oo ay ka mid tahay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam boqoradii adduunka iyo madaxdoodii inuu risaalooyin fara badan uu diro iyo wafdiyaalo inuu diro iyo nashaad kale oo caskariya oo military ayaa bilowday. Waxaan hadda ka hadlaynaa mukaatabatu lmuluuk walumaraa, boqoradii iyo dadkii amiirada u ahaa qoraaladii nabigu uu diray calayhi salaatu wasalaam iyo risaalooyinkii iyo masajadii u diray ayaan ka hadlaynaa. Sanadii lixaad dhammaadkeedii markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo laabtay Xudaybiya, wuxuu qoraallo ku bilaabay inuu u diro boqoradii adduunka. Markii nabigu uu damcay qoraaladaas inuu dirana, waxaa lagu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, nimankaasi ma aqriyaan qoraal aan shaabadaysnayn oo aan khatmi ku olin." Waxa weye waa madax. Nabigu marka wuxuu samaystay khaatamkiisii fidada ahaa oo ay ku xardhaneed Muxamedun rasuulullah. Marka khaatamkaas ayuu nabigu tiimbar ahaan iyo shaabad u isticmaalay oo saddex sadar ka kooban, oo kor ay ku qoran tahay Allah, haddana hoosna ay uga qoran tahay rasuulullah, ay ka sii hooseeda Muxamed. Kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay marka asxaabtiisii inuu u diro warqadihii inta qoro, inuu hadda asxaabtiisa u qorayso nabigu waa yeerinayay, oo shaabad ku dhifto inuu dirayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu bilaabay. Haddaan kitaabadaas ka sheekayno, waxaa ka mid ahaa kitaabkii ama qoraalkii nabigu u diray boqorkii Najaashi ee Xabashi haystay, Allah ka raali noqda, ee islaamay. Boqorkaas waxaa la dhihi jiray Asxama binulabjar aa la dhihi jiray magaciisa caadiga. Nabigu kitaabu u qoray, kitaabkaasna wuxuu u dhiibay Camar binu Umaya Addamriy, asxaabigii la dhihi jiray. Sanadii lixaad dhammaadkeeda aheyd waa la yihahdaa, sanadii toddobaad bilowgeedoo bishii Muxarama aheedna waa la yihahdaa. Imaamu Tabari iyo rag badanoo culamaha wariyey, Imaamulbayhaqi sidoo kale waa wariyey naska kitaabkan. Waxaa ka mid ahaa oo Imaamulbayhaqi warinaya qoraalkii sidan inuu nabigu u qora calayhi salaatu wasalaam: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, hada kitaabu min Muxamed rasuulullah rasuulillahi ila Najaashi Alasxam, waa magaciisa, cadiim alxabasha, salaamu calaa man itabaca alhudaa wa aamana biallahi warasuulih, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lam yattakhid saaxibata walaa walada, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, waadcuuka bidicaayati alislaam, fainii ana rasuuluhu faaslim taslam, ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawalow faquluu ishhaduu biana muslimuun, fain abayta facalayka ismu nasaara min qowmika." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraalkan u qoray, wuxuu yihi: "Ilahay magaciisaan ku bilaaba, Allah raxmaan raxiimka. Kitaabka Nabi Maxamed oo ilaahay rasuulkiisiyuu ka socdaa, boqorka Najaashi leero Al Asxam ayuu u socdaa oo Xabashi matalayo madaxdeediiya. Nabadgelyo ha ahaatuu yihi qofkii hanuunka raaca korkiisa oo Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa. Waxaana qiraya Ilaahay maana ilaah kale inuusan jirin, Allah keligiisa, shariigna uusan lahayn, xaas iyo waladna uusan lahayn, Nabi Maxamedna inuu Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii yahay. Waxaan kuugu yeerayaa kelimadii islaamka kuugu yeeraysay oo towxiidka, aniguna Ilaahay rasuulkiisii ahaye, Islaam aada nabadgeshida, Islaam aada nabadgeshida." Markaa nabigu wuxuu daba dhigay aayadan: war dadka ahlu kitaabka ahoo yahuud iyo nasaarow, kaalaya kelimo annagii adinka naga dhaxayda oo ah inaan na caabudin Ilaahay mahana cid kale aana caabudin, aanana shariig u samayn. Ahlu kitaabka dhan ay ka dhexaysaa, muminiinta iyo ahlu kitaabka ka dhexaysa.
Iyo in barkeen barka kale uusan rabbiyaal ka yeelan Ilaahay ka sokay. Haddaad jeesataanna, hadday jeestaanna, waxaad tidhaahdaan markhaatiyaan ka nahay in aan anagu muslimiin nahay. Nabigu wuxuu daba dhigay intaa kabacdi caleyhi salaatu wasalaam, haddii aad diidid nasaarada oo dadkaaga qoomkaaga dembigooda adiga qaadist. Qoraalkaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray Camar binu Umaya. Markii qoraalkii uu u geeyey kitaabkii nabiga, markuu Najaashi u geeyey, Najaashi kitaabkii u qaaday, indhuhuna saartay, wuxuuna sariirtiisiyuu ka soo degay, dhulkuu soo fadhiistay, waana islaamay. Gacanta nabiga adeerkiis Jacfar binu Abi Taalib ayuu ku islaamay. Najaashina waa uu qoray kitaabuu rasuulka u qoray calayhi salaatu wasalaam oo uu ku leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa Muxamadin rasuuliillaah min annajaashiyi Asxama, salaamun calayka ya nabiy Allah, min Allah waraxmat ullah wabarakaatuh, aladi laa ilaaha ilaa hu. Wuxuu yidhi Ilahay magaciisaan ku bilaaba, Allah raxmaan raxiimka. Kitaabkan waxaan u qorayaa Nebi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisiiya. Najaashi ayuuna ka socdaa oo Asxamo la yidhaahdo. Nabadgelyo korkaga haato Ilaahay nabigiisiyo, nabadgelyadaasoo Ilahay xaggiisa ka timid, Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisuna korkaaga ha ahaadeen, Ilaahaas oo aan ilaah kale uusa jirin asaga maana. Intaa kadib wuxuu yihi: faqad balaganii kitaabuka yaa rasuula Allah. Najaashi dhahay, kitaabkaaga waa isoo gaaray Ilaahay rasuulkiisiiyow, fii ma dakarta min amri Ciisa. Kitaabaha qeyba waxaa ku qoraa, hadda kii aan akrina kuma qoray, laakiin qeyba waxaa ku qoraa: wa ashhadu ana Ciisa bna Maryama ruuxullah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam albatuul altayiba alxasiina, faxamalt biciisa min ruuxihi wa nafkhi. Waxaan qirayaa in oo Nebi Ciise uu yahay Maryamo inankeedii, Nabi Ciise oo Maryamo inankeedii inuu yahay Ilaahay ruuxdiisii, kelimadii uu yahay Ilaahay uu Maryamo ku riday, Maryamadii batuulada aheedoo nikaaxa ka go'day, dayibada aheedoo wanaagsaneed, dhowrsaneed, oo Nabi Ciisena qaaday, Ilaahay ruux uu ku afuufo, Malaku Jibriil usoo diray iyo afuufidii Ilaahay in uu yahay ayaan qirayaa. Saasuu kusoo qoray nabigu caleyhi salaatu wasalam kitaaba qayb. Marka wuxuu yidhi: waxaa isoo gaaray kitaabkaagii oo waxaad ka hadashay Nabi Ciise arrintiisa. Fa warabi asamaai waalardi ina Ciisa laa yaziidu calaa maa dakarta tufruuqa. Wuxuu yidhi: Ilaahayga samada iyo dhulka iskalahan ku dhaartae, Nabi Ciise kama duuna waxa aad sheegtay intaas wax yar kama duuna sida aad sheegtay wey. Inahu kamaa qulta, waa sidaa sheegtay, Ilahay addoonkiisii wey. Ma ahan ilaah Nabi Ciise, ma ahan ilaah, waa Ilahay addoonkiisii yiri, waa Ilahay addoonkiisii, rasuulkiisi. Waxaana garanay uu yidhi waxa aada noo soo dirtay, waxa naloola kaa diray. Waxaana kaloo samaynuu yidhi in adeerkaana waa marti qaaday iyo asxaabtaada oo waa kii soo dhoweeyey. Waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay oo runloowa oo rumaynayo xaqii horena. Waa kula mubaayacooday in adeerka aana la mubaayacooday, waana islaamay. Ilaahay ayaan in adeerkaa gacantiisan ku islaamay, Ilaahay ayaana u islaamay rabbilcaalamiin ah. Sidaas ayaa Malik Annajaashi Asxama, Ilaahay ha ka raali noqda, uu ku islaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo kasoo codsaday Najaashi inuu usoo diro ina adeerkiis Jacfar binu Abi Taalib iyo ragga la joogo asxaabtii muhaajiriinta ahaa. Wuuna usoo diro, laba doomood ayuu usoo saaray oo ayagoo Camar binu Umaya la socda Adamriy. Waxay u yimaadeen nabigu Khaybara markii uu joogay. Waa noo imaan doonta qisadoodii. Najaashi waa uu dhintay bishii Rajab sanadii 9aad ee hijrada, Tabuuka markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka yimid kadib. Nabigaana geeridiisa malag soo ogeysiiyey, waxyigaa soo ogeysiiyey. Maalinkuu dhintay salaatuljanaaze qaa'iba ayaa nabigu u tukaday. Markii uu dhintana boqor kale ayaa qabsaday meeshiisii oo nabigu qoraal kale u diray, laakiin hadda kutubuhu ma cadayn in boqorkaas kale islaamay iyo inuusan islaamin midna. Kitaabka labaad waa kitaabkii nabigu u diray ninkii la dhihi jiray Maquuqis, boqorkii haystay Masar ama Egypt, ninkii nabigu u diray. Waxaa la dhihi jiray marka magaciisa Jurayj binu Mata. Maquuqisna naynaasa u ahaad, Masar iyo Iskandariye iyo xukumi jiray. Nabigu kitaabkan sidaanu u qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed Cabdillaahi wa rasuulih ila almaquuqis cadiimi alqibt, salaamu calaa man itabaca alhudaa, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaami, aslim taslam.
Waaslim yu'tika allahu ajraka maratayn, fain tawallayta fainamaa calayka ismu ahli lqibt. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-a, ila aakhir alaaya. Kitaabkaasaa nabigu u diro, kii hore macnihiisu u dhow yahay. Waxaana kitaabkan qaaday ninkii la dhihi jiray Xaatib binu Abi Baltacata aa qaaday. Markii Xaatib uu u tegay Maquuqis, wuxuu ku yiri, Xaatib ayaa wuxuu ku yidhi: inahu kaana qablaka rajulu yazcumu anahu arabu alaclaa. Waxaa kaa horeeyey nin oo sheega jiray inuu rabbigii hore yahay. Fa akhadahu allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Ilaahayna wuxuu ku qabtay ciqaabkii hore, kelimadii hore ciqaabkeeda iyo tii dambe ciqaabkeedii. Oo waxa weeye waa Fircawn markuu yihi maa lakum min ilaahin hayri, iyo markii uu yihi anaa rabukum alaclaa, iyo Ilaahay ku qabtay. Ilaahayna waa ka aargoostuu yihi ninkaas, dadkii kalena waa ku cibro qaateen, ee adigu ha noqon dadka kale miday ku cibro qaataan, uu yihi Sayid Jacfar, Sayid Xaatib binu Abi Baltacata ah saas Maquuqis ku yiri, maadaama aad Qibdiyiin iyo Masar xukuntid, dad halkan dadkii soo xukumo kaa horeeya saasaa ku dhacday yidhi. Maquuqis marka wuxuu yidhi: ina lanaa diinan lan nadacahu ilaa limaa huwa khayrun minhu. Annagu diinaan haysanaahu yidhi, kamana tegaynu yidhi, wax ka khayr badan maahan, wax kale uga tegi mayno, oo diintaas waxaan ku faaruqi karnaa inaan helno wax ka khayr badan. Markaas ayaa Xaatib wuxuu yidhi: waxaan kugu yeerayaa diinta Islaamka oo Ilaahay uu ku kaaga kaafinayo wixii ka soo haroo dhan. Nebigaana dadka ayuu u yeeray, waxaana ugu cadowsanaa dadka Quraysh, waxaana ku dirayey Yahuud, waxaana dadka ugu dhow yiri nebigan Nasaara, ilaa Ilahay Qur-aanku ku sheege. Waxaana ku dhaartuu yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartaye, bishaarada Nebi Muuse uu ku bishaareeyey Nebi Ciise waxay la mid tahay bishaaradii Nebi Ciise uu ku bishaareeyey Nebi Moxamed. Oo Nebi Ciise intuusa imaan waxaa kusii bishaaray oo sheegay Nebi Muuse, Nebi Muxamedna waxaa kusii bishaaray oo sheegay Nebi Ciise. Marka waa isku mid u yiri bishaarooyinka dhan. Annagu yeeritaanka aan Qur-aanka adiga kuugu yeeraynaahina wuxuu la mid yuhuu yiri sidii dadka Towreed haysta ay ugu yeerayeen dadka kale Injiil. Marka nebi kastaahi dad ayuu soo gaaraa oo ummadiisa ka mid ah, waajibna waxaa ah dadkaas inay raacaan. Adigana nebigan dadka soo gaaray ayaa ka mid tahay, kaamana reebaynu yiri diintii Masiixiyadda ee ayadiian ku farayna. Waa run, maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka intaasoo jeeruu ku leeyahay: war haddii aad run sheegaysaan, ya lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata walinjiil. Adinku waxba ma haysataan, beenad sheegaysaan, ilaa aad Towradii Injiil oogtaan oo ku dhaqantaan. Maxaa yeele Towradii Injiil hadday ku dhaqmi lahaayeen, Towradii Injiil waxay sheegayaan Nebi Maxamed markuu yahdo in la raaco asaga. Ya marka diintii Nebi Ciise kaama reebaynu yiri, laakiin ayadiian ku faraynaho inaad sida saxdaa u qaadatid. Ayada sida saxdaa u qaadatidna waxay sheegaysaa Nebi Maxamed markuu yihahdo in asaga la raaco, war kalena uusan banaanayn. Xadiidkii saxiixa muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sayid Cumar oo maalin waraaqa kitaabihii hore ah inta soo qaata u bogo akrinayo nabigu arka caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yihi: amutahawikuuna kamaa tahawaka man qablakum? War ma waxaad diintiina ugu wareerteen sidii dadkii hore diintooda ugu wareereen? Wallaahi laqad ji'tukum bihaa baydaaa naqiya. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan idinla imid diintan ayadoo cad oo saafi ah oo aan wax tashuusha uusa gelin. Low kaana Muusaa xayaa maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Hadduu Nebi Muuse noolaa lahaana wax kale uma banaanaadeen oo aan ahayn aniga inuu iraaco, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayhi wasalam. Marka Nebi Ciise diintiisii kaama reebayna, ayadii aan ku faraynaa hu yiri, oo si saxa inaa u qaadatid. Taas macnaheedu maxaa weye? Nebi Ciise diintiisii maxay ku faraysaa? Markii Nebi Maxamed yimaado inaad raacdid. Nebi Ciise Ilahay markuu ka hadlay muxuu yidhi? Wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wuxuu ku bishaareeyay Nebi Ciise rasuul oo gadaalkiisa imaan doona oo Axmed la yidhaahdo. Maquuqis markaas ayaa wuxuu yidhi: nabigan arintiisa waan fiiriyey, kama aana arkinuu yiri inuu farayo wax oo dhib badan oo maaragta saas iyo saasa, mana uusa ma diiduu yiri, wax fiican oo la jecel yahana ma diido, mana aana u arkinuu yiri nin sixiro ahoo lunsan, nin faalshow oo beenlowana uma arkin.
Calaamadii nebinimadkana waan ka helay uu yidhi, oo waxa weeye waxyaalaha qeybka ah oo maqanuu ka warramayo waa wax qeyb ah waxyi lagu ogaa karuu yidhi, laakiin waan ka fiirsanayaa huu yidhi. Kitaabkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu soo qaatay, meel fiican ayuu ku riday, waana uu shaabadeeyey. Addoon uu iska lahayo u dhiibay, wuxuu yidhi kitaabkan u gee nin qoraa ah, ha igu soo bedelo luqadda cibriyada la yidhaahdo. Asaguna Nebi Maxamed uu u qoray kitaab kale, qoraal kale u diray. Qoraalku nabiga u diray marka wuxuu ahaa: bismi illaahi araxmaan iraxiim, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, limuxamed ibni Cabdillaah, oo waxaana u dirayaa Nebi Maxamed oo Maxamedkii Cabdullaahi u dhalay. Min almaquuqis uu ka socdaa huu yihi kitaabka ninka leeraa oo Qibdi haysta, ree Qibdi madaxda u ah. Salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Amaa bacdu, inta kadib, faqad qara'tu kitaabaka, kitaabkaaga waa akhriyey. Wa fahamtu maa dakarta bih, waxaad ku sheegtana waa fahmay. Wamaa tadcuu ilayhi, iyo waxa aad ugu yeeraysid dadkana waan fahmay. Waqad calimtu ana nabiyan baqiy, waxaana ogaadu yihi nebi inuu haro imaan doono waan ogaa. Wa kuntu adunu annahu yakhruju min ashaam, inuu Shaam ka soo bixi doono, yakhruju bishaam, xagga wadanka Shaam oo Syriya iyo dhulkaas caradaas inuu ka imaan doono, Falastiin iyo Syriya iyo Urdun iyo Labnaan iyo waxaasoo dhan Shaam la isku dhihi jira, halkaa inuu ka imaan doonaan malaynayay. Waqad akramtu rasuulaka, safiirkii kaa socdo adiga aa soo dirtana waan karaameeyey. Wa bacadtu ilayka bijaariyatayni, laba addoomoodna waan kuu soo diray, oo waxa weeye reer Qabdi aada ugu waaweyn dhexdooda dad qiimo kule ah. Dharna waan kuu soo diray, waxaana kuu soo hadiyeeyu yiri faras oo baqal ah si aa u kortid. Wasalaamu calayka. Marka intaan bisuu soo intaanuu soo qoray, laakiin ma islaamin aakhirkii, isagoon islaaminu dhintay. Labadii addoomood u soo diray nabiga waxaa ahan Maariya gabadha la dhihi jiray Alqibtiya iyo Siriin. Maariya hadda waa gabadhii u dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim oo nabigu suriyeystay, uu nabigu guursado oo suriyada oo suriyad ahaanta u isticmaalo, Ibraahim u dhashay. Baqashii nabigu u soo dirana baqashii nabigoo Duldul la dhihi jiray ayay ahayd, oo nabiga ilaa waqtigii Mucaawiye ayayba sii baaqi ahaatoo joogtay. Gabadhii kaloo Siriinna nabigu wuxuu siiyey Xasaan binu Thaabit, asxaabiga leera ayuu siiyey. Weli waxaan ku sii jirnaa kitaabihii iyo qoraaladii nabigu boqorada uu u sii dirayay. Insha Allah casharkeena dambaan ku sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.